Haddii aadan jeclayn Meghan Markle iyo barnaamijyadeeda cusub, waxaad ku eedaysan tahay midab takoor. Fariintaasi waa waxa ay rabaan inay naga dhaadhiciyaan Amiir Harry iyo Meghan Markle, waxayna doonayaan in fariintaasi aan aamino. Balse sheekada intaasi waa ay ka ballaaran tahay. Sannado badan ayay isku dayayeen inay nagu qanciyaan inay yihiin dad dhibanayaal ah oo la dulmiyey, balse runtu waxay tahay mid intaasi oo dhan ka duwan. Amiir Harry wuxuu ahaa qof la jecel yahay, boqortooyada madaxa u saaran, dhallinyaro geesi ah, nin caqli badan oo xushmad leh. Balse maxaa ku dhacay? Sidee ayuu madaxii u saarnaa uga degay, islamarkaana uu galay dhulka iyo kabaha hoostooda? Sidee ayay dadka Ingiriiska ku naceen, islamarkaana ay u jeclaadeen inuu iska aamuso? Jawaabta su'aalahaasi waxa ay tahay hal kelimo oo keliya, waana Meghan Markle. Gabadhan Maraykanada oo jilaaga ah oo quruxda badan ee madaxa bannaan ayaa wiilkani waxay ku qasabtay in ciddiisa uu naco, dadkiisa uu naco, qaarkoodna ay dagaal xooggan la galaan. Dad badan ayaa waxay u arkayeen in qoyskani yihiin halyeey la dagaalamayo cunsuriyadda, cadaadiska gudaha boqortooyada, halka kuwo kale ay aaminsan yihiin in arrintu intaasi oo dhan kasii xeel dheer tahay, islamarkaana amiirka noloshiisa la burburinayo, islamarkaana lagu qasbay in qoyskiisa xiriirka u jaro iyadoo la isticmaalayo saxaafadda iyo saaxiibo hore, taasi oo loo soo maray dareenkiisa oo lagu ciyaaray. Balse sidee bay sheekadani ku bilaabatay? Maxaa dhacay oo dhab ah? Waa maxay xogaha ku jiro ee laga dhex helay waraysyadii ay bixisay Meghan? Maxaase ka cusub oo la soo ogaaday? Sheekadaasi iyo qisadaasi oo dhammaystiran ayaan isla soo qaadaa dhigi doonaahi. Halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina hanaga iloobina. Waad mahadsantiin, saaxiibayaal. Qisadaani oo dhan waxay bilaabatay xagaagii sannadii 2016-ka, kadib markii Amiir Harry uu u arkay si kedisa isagoo Instagramka ku jiro sawirka gabadhan lagu magacaabo Meghan Markle. Gabadhan xilligaasi waxay la sawirneed qof ay saaxiibo yihiin, kadibna lambarkeeda ayuu weydiiyey. Balse waxaa la yaab leh in arooskooda si dhaqsi ah uu dhacay. Balse dad ku dhow gabadhani Meghan Markle lagu magacaabo waxay sheegeen in gabadhani xilli hore ay go'aansatay inay guursato amiir, waxayna si ula kac ah u soo gashay kooxdii iyo saaxiibadii ku dhowaa ninka lagu magacaabo Amiir Harry. Gabadha wariyaha ee ka faalloota arrimaha boqortooyada iyo qoyskooda ee lagu magacaabo Victoria waxay sheegtay in gabadhani lagu magacaabo Meghan Markle ay xilli horeba ay soo iibsatay cadarkii isticmaali jirtay Amiira Diana, oo ah hooyada Amiir Harry, si ay maalinta ay kulmayaan u soo marsato, islamarkaana ay u soo jiidato wiilkan lagu magacaabo Amiir Harry oo ah xubin ka tirsan qoyska boqortooyada. Waxayna xitaa sheegtay in magaciisa aanay weligeed allehed Google ka baarin. Taasi waxay ka dhigneed inay shaka gelisay dadkii sheekadaasi maqlay, waxayna dadku aamineen gabadhani inay wax badan ay qarinayso. Gabadhani lagu magacaabo Meghan Markle waxay dhalatay sannadii 1981-dii, waxayna jirtay 16 sano markii ay dhimanaysay Amiira Diana. Dabcan way xasuusataa dhacdadaasi, waxaana xitaa soo baxay sawir muujinaya gabadhan lagu magacaabo Meghan Markle iyadoo taagan bannaanka qasriga Buckingham ee laga maamula boqortooyada Ingiriiska. Taasi oo keliya ma ahan ee sannaddii 2014-ka waxay soo qortay: "Gabar walba waxay ku riyootaa inay guursato amiir, islamarkaana ay noqoto amiirad." Xitaa waxaa jirta waraysi ay bixisay, kaasi ay kaga hadlaysay guurkii Amiir William iyo amiiradda kale ee Kate lagu magacaabo. Haddii si cadaalada loo eego, islamarkaana baaritaan lagu sameeyo gabadhani erayadeeda, lama dhihi karo gabadhani waxay ku khafiiftay qoyska boqortooyada inay ku soo biirto. Balse su-aashu waxay tahay, waxaa ku qasbaya inay inkirto aqoontii u lahayd iyo siday u baadigoobaysay ninkaani lagu magacaabo Amiir Harry? Taasi ayaa ah dadka waxay ku ceebeynayeen, balse laguma ceebeynaynin, lagumana canaananaynin in amiirka ay baadi goobto islamarkaana ay guursato. Balse gabadha lagu magacaabo Kate Middleton ayaa waxay tagtay jaamacaddii uu dhiganayay Amiir William. Markii ay tegaysana qorshaheeda wuxuu ahaa inay William la kulanto. Haddii gabadhani lagu magacaabo Meghan Markle ay qorshayso inay guursato amiirka, wax dhibaataha ku jira ma jiraan, sababtoo ah wayba ku guulaysatay inay guursato sannaddii 2018-ka. Guurkeedana wuxuu ahaa dhacdo caalami ah, dadka dunida dhanna ay ku farxeen. Dadku xilligaasi waxay islahaayeen gabar madoobah ayaa noqotay ugu dambayn amiirad, dadkuna si wanaagsan ayay u arkayeen. Balse qaybo ka mid a bulshada ayaa muujiyeen inaysan jeclayn ama aysan ka helin gabadhan lagu magacaabo Meghan. Markaasi oo kale dadku waxay dhahaan midabta korka Britain waa mid dhab ah, balse midabta korka dunida meel kasta ayuu ka jiraa. Xitaa warbaahinta Meghan waxay ula dhaqmayeen si ka duwan siday ula dhaqmayeen gabadhii lagu magacaabi jiray Kate ee uu guursaday Amiir William. Tusaale ahaan, markii Kate ay sawir soo gashay islamarkaana ay caloosheeda gacanta saartay, xilligaasi.
Warbaahintu way ammaanayeen, balse markii Meghan ay samaysay tallaabo taa lamida, way cambaareeyeen, eed ayayna dusha ku tuureen. Sidaas daraaddeed arrintaasi way xanuun badneed, waxaana warbaahinta ay muujinayeen inay si xun ula dhaqmayeen, islamarkaana ay mari doonto gabadhan lagu magacaabo Meghan Markle waddadii ay martay Amiir Diana. Wuxuuna go'aansaday Harry sannaddii 2020-ka inuu ka raray Ingiriiska, islamarkaana uu u raro Maraykanka si uu u ilaaliyo gabadhan xaaskiisa ah. Wuxuuna ku doodayay xilligaasi sidoo kale in wixii dhacay ay mar kale ay soo laaban karaan. Xilligaasi Amiir Harry wuxuu ku doodayey in warbaahinta ay dhibaato u keeni doonto xaaskiisa, balse wuxuu kasoo muuqday waraysi ay la yeelatay gabadha lagu magacaabo Oprah Winfrey, taasi oo kasoo jeeda dalka Maraykanka. Wuxuuna xilligaasi sheegay in boqortooyada Ingiriiska aanay garab istaagin. Qodobkii ugu weynaa wuxuu ahaa markii ay sheegtay gabadha lagu magacaabo Markle in xubno ka tirsan qoyska boqortooyada ay walaac ka qabeen midabka ilmaha ay dhali doonto. Taasi waxay ahayd arrin khalad ah. Waxaa laga yaabaa dadka dhan inay la yaabaan. Haddii ay la yaabto Meghan Markle, waa ay ku saxan tahay arrintaasi. Dhammaan dadkii dunida joogay ayaa xilligaasi garab istaageen kadib waraysigaasi, balse haddii iska aamusi lahaayeen way fiicnaan lahaayeen. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen inay warbaahinta kasoo muuqdaan, islamarkaana sheekooyinkooda iskhilaafaan. Sannaddii 2023-da Amiir Harry ayaa bedelay hadalkiisa hore oo dhan oo ku saabsanaa midabta koorka, isagoo sheegay in si qaldan loo fahmay. Wuxuuna yidhi: "Ma ahayn waxa aan ka hadlaynay midabta koor, balse in lagu xukumo qof midabkiisa dartiis, taasi ayaa ah midabta koor." Waxaana muuqatay ninka Amiir Harry lagu magacaabo inuu isku dayay inuu bedelo ereyada macnahooda, balse isaga ayaa markii hore warbaahinta kasoo muuqday. Ma ahayn maanta inuu warbaahinta ku tilmaamo inay cadow tahay. Mar kastaba isaga ayaa shaashadaha taagan, isla isaga ayaana ku doodaya in qoyskiisa ay rabaan inay ka baxaan warbaahinta, islamarkaana ay ku noolaadaan nolol qarsan, balse iyaga ayaaba si joogtaha u taagan telefishinada. Xitaa Amiir Harry markii uu ku doodayey islamarkaana uu sheegayey in warbaahinta uu ka dhuumanayo, isaga ayaa soo qoray buug dhan oo ku saabsan noloshiisa iyo waxyaabaha ku hareeraysan. Intaasi oo dhan waxaa dheeraa, Amiir Harry iyo Meghan gabadha lagu magacaabo waxay heshiis la galeen shirkadda Netflix. Heshiiskaasi wuxuu ku kacayay $100 milyan. Barnaamijyo ayay u samaynayeen, islamarkaana qorshaha sidaasi ayuu ahaa. Markaasi ayay bilaabeen dadku inay kasoo horjeestaan. Wuxuu ku doodayey: "Hooyaday waxay u dhimatay sababo la xiriira warbaahinta." Xilligaasina wuxuu sheegayay in hooyadiis ay u geeriyootay sababo la xiriira waraysi ay siisay BBC-da. Balse Harry laftigiisa ayaa BBC-da waraysi siiyey sannaddii 2025-ta kadib markii uu ku guuldareystay dacwadii uu ku soo oogay qoyskiisa oo ah qoyska reer boqor. Markay Britain ka tageen qoyskani, waxaa laga qaaday ilaaladii ilaalin jirtay, islamarkaana mushaarka la sii jiray. Mushaarkaasi waa lacagaha laga soo qaada shacabka. Balse haddii uu ka tegey Ingiriiska islamarkaana uu Maraykan go'aansaday inuu dego, uuna heshiis la galay shirkadda Netflix, heshiiskaasi oo ku kacaya $100 milyan, muxuu uga baahan yahay ilaalo gaar ah? Waxaana intaasi oo dhan kasii daran markii warbaahinta kasoo muuqday isagoo garaacaya guriga ku yaallo magaalada London oo leh: "Waxaan baadigoobayaa saaxiibkayga." Haddii uu wax ka baqayo islamarkaana noloshiisa u cabsanayo, magaalada muusan wareegeen. Waxaana xilligaasi la socday sawirqaadayaal iyo muuqaalduubayaal. Xilligaasi wuxuu ka sheekeynayay inuu rabo qoyskiisa inuu la heshiiyo, balse waddadii uu ku socday ma ahayn waddadii uu kula heshii lahaa qoyskiisa. Warbaahintu waxba laguma xalliyo ee wax ayay uga sii dartaa. Xaaladdan waxay gaarsiisaa meeshii ay joogtay meel ka xaggayso. Xitaa xilligaasi wuxuu sheegay inuusan aabbihiis la hadlin, warbaahinta ayuuna maalin kasta ka hadlayay. Wuxuuna ka hadlayay dhibaatooyinkii ay la kulantay Amiira Diana, wuxuuna warbaahinta ku tilmaamayey inay tahay meel dhibaato badan, balse isaga sida uu dhaqmayey iyo waxa uu sheegayey waxay kala ahaayeen laba kala duwan. Isaga ayaa ahaa laba qof. Qofna waxay leedahay warbaahintu waa cadow, qofka kalena waxay leedahay warbaahinta hay wareystaano. Shacabkii Britain ayaa xilligaasi ka caajiseen islamarkaana ka xiiso dhigeen. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee Amiir Harry halkaasi ku gaaray? Qof walba waxay leedahay aragti u gaara, balse dadku waxay leeyihiin markii uu la kulmay gabadhan lagu magacaabo Meghan Markle ayay wax kasta xumaadeen. Haddii ay noqotay amiirad, waxaa ku waajib ah inay raacdo mas'uuliyadda, islamarkaana ay matasho boqortooyada, islamarkaana ay u hoggaansanaato caadada iyo dhaqanka soo jireenka ah. Bilowgii way aqbashay, waxaana laga yaabaa xilligaas inay rumaysneed in dadku ay jeclaa doonaan sida Amiirad Diana oo kale, balse Meghan maysan ahayn sida Amiirad Diana oo kale. Amiirad Diana waxay ahayd qof daacada oo ay dadku qadariyaan. Meghanse dadku waxay ku tilmaameen qof aanay islahayn hadalkeeda iyo wejigeeda, islamarkaana waxay u ekeed qof wadata qorshe gaar ah oo ay ku doonaysay inay ku burburiso nolosha Amiir Harry.
Xilligaasi sababta ay ku doodaysa dadku inay uga hor yimaadeen waxay ahayd midabta koor, balse dadku waxay dareemeen in sababta saxaafaddu ay ugu dheggan tahay islamarkaana mowqifkeeda aanay marnaba u bedelin inay tahay inay ogaadeen go'aanka dhabtahay gabadhan lagu magacaabo Meghan Markle, taasi oo doonaysay inay ku laabato Maraykanka, islamarkaana ay doonaysay in halkaasi ay kasii wadato inay filimada matasho. Waxayna sidoo kale doonaysay in Harry ay ka fogeyso qoyskiisa. Ugu dambeynna way ku guulaysatay, waxayna ku qancisay in qoyskiisa ay yihiin dhibaatada haysato dunida meel kastoo ka joogo oo marnaba aanan ka haraynin. Harry muusan ahayn qof aad u feejigan, sababtoo ah waxbarashada wuxuu uga tegey isagoo aan dhammaynin, xitaa jaamacad muusan gelin. Sababtaas daraaddeed ayay gabadhan uga faa'iidaysatay, isagii ayayna marin habaabisay. Waxaadna moodaa inuu si fudud dabinkeeda ugu dhacay, taasi oo nacsiisay qoyskiisa, dalkiisa, darajadii uu lahaa ee amiirnimo, isagoo maanta ku nool nolol bilaasha. Balse waxaa isweydiin mudan, Meghan maxay ka faa'iiday ninkaani ay guursatay? Waxay ku laabatay Hollywoodka, waxayna noqotay qof xur ah oo madax bannaan. Dad badan ayaa aaminsan haddii qorshaheeda hore ay ku soco lahayd, islamarkaanay noqon lahayd amiirada hoggaansan dhaqanka iyo caadada soo jireenka ah ee qoyska reer boqor, sida ay samaysay gabadha lagu magacaabi jiray Amiira Diana, oo ahayd gabar aad u sawir badan islamarkaana dulqaad badan, waxaa dhici lahaa xilligaasi in la isbarbardhigo. Balse hadda isbarbardhigaasi meesha ma yaallo, sababtoo ah 2 sano gudahood ayay kaga tagtay aqalka Buckingham ee laga maamulo boqortooyada Ingiriiska. Balse weli waxay doonaysa in loo arko sida Amiira Diana oo kale. Amiir Harry waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in gabadha lagu magacaabo Meghan Markle ay soo xusuusiso hooyadiis Diana. Wuxuu dhahay waa qof naxariis badan. Sidaasi iyada ayaa ka dhaadhicisay, waxayna ku qancisay inay la mid tahay Amiira Diana oo kale. Balse taasi waxay ahayd nasiib darro weyn oo uu soo hoyatay qoyska reer boqor oo idil. Sheekada ugu layaabka badan waxay tahay barnaamij cusub ayay keentay. Barnaamijkaasi cusub waxay ugu magac dartay Life to Lead. Barnaamijkaasi wuxuu ka baxayay Netflix, waxayna ka dhigaysa inuu ahaa barnaamij dabiici ah, balse dadku waxay ogaadeen in barnaamijkani uuna ahayn mid dabiici ah, guriga lagu duubayo uusan ahayn gurigeeda, dadka la duubaya aysan ahayn dad iyada saaxiibadeeda ah oo ay yihiin dad actor ah oo la keeno goobtaasi. Barnaamijkaasi dadku waa ay ka niyad jabeen, wuxuuna noqday barnaamij aad u xun oo fashilmo. Marka la eego qiimeynta IMDb, wuxuu helay qiimeyn aad u liidata. Meghan waraysigeeda ugu dambeeyey waxaa ka muuqatay inay isku dayeysay in dunida ay tusiso in si weyn uu jecel yahay Amiir Harry, balse waxay si joogta uga hadlaysay jaceylka uu qabo iyada. Marnana sooma hadal qaadin inay iyada jeceshahay, kaliya waxay ka hadlaysay in Harry iyada uu jecel yahay. Taasi waxay caddaynaysaa sawirka ay rabto inay ka dhaadhiciso dunida, balse maxaa ka run ah? Mar kasto hadalladooda way isdhaafayaan, haddana waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan qarsanaano oo aan ilaalino noloshayna private-ka noo ah oo aan qarino. Haddana waxay 100 milyan ku qaadanayaan barnaamij ka baxayo Netflix. Taasi sidee isku qaban kartaa? Sannado badan kadib dadku ay ku daaleen Meghan iyo Harry, waxayna rabeen in la jeclaado, balse dadku waxay u arkayeen inay yihiin dad aan daacad ahayn. Warbaahinta iyo shacabka iyo xitaa qoyskiisa dhammaan waxay noqdeen kuwo ka soo horjeedo. Haddaba daawade, adiga siduu ku leeyahay xiriirka ka dhexeeya Meghan Markle iyo Amiir Harry? Ma wuxuu u muuqdaa xiriir dhan walba ka dhisan oo isku miisaaman, mise Amiir Harry ayaa u muuqdo in lagu danaysanayo, islamarkaana laga saaray qoyskiisa, amiirnimadiisii, waddankiisii, ilaa la gaarsiiyey inuu noqdo qof TV-yada maalin kasta taagan oo dacwo qabo? Xitaa maxkamadihii wuu tegey oo uuna ku guuldarraystay. Dacwadii uu ku soo ogana waxay maxkamaddu dhahday la naqo. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa sheekada Amiir Harry iyo Meghan Markle. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo channelkeena soo gelayso, halkan waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina nala dhaafin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.